Miyay fahmaysaa in adeer? Wallaahi dee 10 maalmood qofna waxba kuma diyaarin karo, qofna qof xaas uu asaga leeyahay kama qabsan karo, qofna qofna kama qafaalan karo, ma garata? Xaqiiqiyan markaa u hadalna dee 10 maalmood shaksina meel kulama qabsan karo.
Tobankii baa soo gashay, 14-kiina waxaana kugu dhacay.
14-kii habeenkii 14-kii Oktoobar oo qaraxii sababa uu ka dhacayo oo kaleeta u dabaaldegin dadkii oo loo murugeysnaa bay igu dhacdo, ma fahamti? Taariikhiyan.
Waa gartay.
Marka wallaahi in adeer waxaa weeyaan annaga guriga ku wada nooleen dhalinyar badan, waxaa waa hadda haddii la raadi la wada helaayo. Dhammaantood lifekiina daawanayaan qaarkood laga yaabo oo ay ka mid yihiin dhalinyartaasaa guri ku wada nooleen. Aniga dadaa family nahay ay soo wada meeshii keenay aan u imid. Haddii dhalinyartaas la wada nooleen oo guri ku wada nooleen, ma garat, ku wada cunteynayna, ku wada sharaabeyna, meesha ku wada nooleen, ma fahanti? Ila Libi waa isla wada noolyahay, mogtahay, xaqiiqiyan. Guri yarkaa ku nooleen inaadeer habeenkaas waxaa filayaa 5 saac habeennimo taqriiban, xilliyada dambo, 6da saac, 5ta saac banaankaa fadhiyey. Dee howl yaraa qabsanaya, waxaa waa meeshaan dharkii iyo hooshii iyo wax walba adigaa qabsanaya, ma garatay?
Wax yar raalli ah walaal, wax yar raalli ah. Khaalidow, Sawirka bedel.
Okay.
Sheekada codka iyo has lahaadaan muuqaalka insha Allah. Wax yar raalli ah. Sawirka saxda ah soo dhig ee sheekadan ku saabsan. Ku soco walaal.
May sawir yarkan, no, sawir yarkan arrimo family awgood sawirkiisa lama soo dhigi karo.
Ma wax kale soo dhig marka, codadka iyo has lahaadaan muuqaalka insha Allah. Hadduusan ku jirin sheekadan yani yarkan ka saar.
Haye.
Fiiri. Nisma.
Waa saxan tahay.
Nisma iisoo qabo, Nisma iisoo qabo, waa gabadh walaashii la dhalatay.
Nisma.
Nisma soo qabo iyadana.
Nisma. Nisma, please, commentiga abaya Nisma, haddaa i maqlaysid, akoonkeeda saxdaa dulow hal mar akoonkeeda saxdaa WhatsAppka iigu soo dir.
Nisma Xirsi waa okay, waan kuusoo diraa, hay.
Nisma Xirsi, okay, waa la helayaa. Nisma Xirsi ha lasoo qabto.
Ha, Nisma Xirsi aa ugu qor.
Xagee bay joogtaa? Okay, waa ku fahmay. Haye, soo qabta Nisma Xirsi. Nisma Xirsi abaayo, qoraal soo qor, kusoo celceli.
Wata hadday soo qortay.
Soo qabta, soo qabta, soo qabta. Marka soo qabta reer commenty, hal mar qabta.
Nisma Xirsi oo far waaweyn ah weeye.
Sug, aniga xataa ambaare Nisma Xirsi.
Sawir kaartuun yaroo cunug yaraa u sawiran, ugu sawiran.
Waa la hayaa, waa la soo qabta, soo qabso, waa lagu soo diraa abaaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Anaka reero TikTok ma lihin, reero live ma lihin.
Wacalaykum asalaam abaaye, soo dhowow. Nisma, Nisma, hal mar anaa hadal kaaga hormaraya.
Inaa maqlaysiin aan rajeynaa.
Waa fiicannahay abaayo.
Go ahead, Abu.
Waxaan kaaga codsanayaa locationkaaga, locationka aboowe meeshuu joogaan ka wadaa. Ha ka hadlin, halkaa joog, walaalaa noo hadlaya. Kadib markaa aragtid inaa hadashid wax yacni ixtiraaca ama meeshuu joogo waxaasa gelin.
Taasi
Intaasaan kaa codsanaya, okay?
Alright, haya Abu. Haya.
Haye, mudigal ku soco Dula.
Ma la ima horta in adeer sidaas wax u jireen. Habeenkii waxaa weeyaan dhalinyar badanaa guriga ku wada joognay. Dhalinyartii dhammaantood waxaa waa intooda badan gudahay ku wada jireen. Waa la imaqlaaya soo maaha? Mise khadka iga xun?
Ah, si fiican, si fiican.
Okay, dhalinyarta intooda badan gudahay ku wada jireen. Wixii qoran 1000 sane kaa wen yihiin waxaa weeyaan banaankaa fadhiyay, ma fahante?
Waa garta.
Banaankii waxaa noogu yimaadeen askartii baa banaanka noogu timid. Guriga dee meesha markii lasoo daadanayo derbiyada laga soo daata, askar derbiyada kasoo daataan. Askartii waa meesha noogu soo daadatay. Anigii banaankaa fadhiyey, taleefankeygii wixii waa iga qaateen, wixii oo dhan waxaan watay oo jeebkeyga ku jiro waa laiga qaatay. Meeshii waa jilba jabsada, ma garate? Gurigana waxaan filayaa dhalinyar Soomaali waa taqaanaaye, dee meel askar timaadan cidna ma joogaysa, ma fahanta? Dhalinyartii qaar baa kala baxay oo meesha ka tegey, qaarkoodna gudaha loogu galay. Askartii calaa kulli xaal meesha ay ugu dhibaateeyeen, lix xabaa igu dhacday, ma fahanta adeer?
Xabaduhu maxay ku bilowdeen?
Shan hal lug ah. Xabadu waxay ku bilowdeen, dee laguma wareysanayo meeshaan, war ma jiro mogta. Taleefonka markaa dhiibay oo wixii walba haystay aan bixiyey, aan dhiibay, in yaraa banaanka fadhiyay, ma fahante? Jilba dhigaal igu dhahay, waa jilba jabsaday. Xawadka dhigaal ii dhahay, xawadkii waa dhulka dhigay. Cabaar baa saasoo kaleeta xawadka dhulka igu yaalla, ma fahante? Markaas waxay igu yidhaahdeen, wax lacagoo haysatid ma jirtaa, ma garata?
Waaga.
Inaad waxaa ku yidhaahda dee hadhowti boorsadaadii iyo alaabtaadii waa la baarayaa, soo ma ogid? Waxaa ku yidhaahda marka haa, lacag waa haystaa, wax yaroo meel yar kas yaraa ku haystaa, wax ku yar waa haystaa. Waa wada baxnay. Intii yarta waxaa lagu dhahay istaag dee, lacagtii waa hunguri, waa mogta, lacagtii waa baahiyaa jirtee. Istaagaa liigu yiri, lacagtana sii. Lacagtii baa u istaagay in adeero saddex ayaa ay taagneed aan umaleynayaa ina afar ahaayee, ma ogi, habeen madow aheeda. Intii ag taagneed maahana ku kaloo derbigii kasoo laabtay, dhalinyartii carartay, mid bursaday oo soo laabtay baa wuxuu imoodaya annagana inaan nin diyaar u ahay baxsad ama fakad, nin diyaar u ah, ma garata?
Haye.
Warna muuse gelin qorayga dee xilli dambe waay, waa aamusnaan, qorayga cabeeskiisu unbaa ii yeeray, ma fahante? Sii jeeday.
Waa garta.
Saase waxay igu dhaceen shan xabaa igu dhacday, ma fahante? Xabad dambena igu dambeysiiyey, lugta kaleeta iga dhacday, tan hadda biraha ku jiro oo way jabtay, lugta ka jabtay.
Shan xabo hal lug bay kaaga dhacda.
Tan hal luga iga dhacda, haa. Qoobka ma aragtay? Qoobka lugta meeshay ka bilaabatay ilaa iyo jilibka shan xabaa igaga dhacda.
Xabadda kalena lugta hadda ay tuusoo biraha kaaga jiraan bay kaaga dhacda.
Taasay soo dhex martay, ilaan shabaqay noqotay mugta mar haddee shantii ku dhacday, lugtii xabadii kaleetana way soo dhex marta dhinacan, ilaa meel kaleeta ku dhacda malaha. Shan xabo intaas ku dhacday, lugtii shabaqay noqotay, ewer noqotay, lugtay kasoo dhex baxda, lugtan kaleeta gashay, ma fahantay? Cajirka iga gashay. Waa tan hadda jabka laga kabaayo, kabka ku socday weeyaan. Intaan isbitaalka kusoo jirayna dee inaadeero waxa weeyaan wax fudud ma ahayn, ma fahante? Aniga qof binaadana wallaahi aan rabin inaan dhibaateeyo, culeys saaro, haddana sidaasay tahay. Waxaa weeyaan xaqii waa soo daahira, ma fahante? Asagaa iskeena, anagoona keenin. Social mediana inaa keeno ama aan ka hadlo waan maba rabinba. Nolol ahaanna waa dareemi kartaa dee nin dhalinyaraa 23 jir ah, ma fahante?
Okay, askarta Askarta walaal ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Yarkii ugu qornayd.
Askarta haa, asagaan askarta asagaa soo diray dee.
Askartiya Askartiyaa kuu keenay.
Asagaa askarta noogu keenay guriga, asagaa askarta locationka siiya, asaga noo soo diray.
Asaga kee magicii?
Maajid, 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 midka hadda TikTok indhaha hadda beelay oo indhaha xanuunaa laleeyahay weeyaan. Nafsigana dee meel dheer ma gaaraya in adeer, ma fahante? Daawadeydaan ka baryaayey, koolaa kula hadlay habeen 6 saaca la hadlay. Waxaan ka baryaayay, walaalo, keeskan waxaa weeyaan annaga nagu soo dacweysiyo alleedaa keeskaas iga sameeyeen, walaalo, wax lug aan ku leeyahay ma laha, qof muslim mawaada ahayn, i caawi. Habeen dhanaa ku dul ooynaya, ma fahante?
Xabadaha markay kugu dhaceen kadib?
Kadib haa, habeen isbitaalka anigoo joogo, waaga isbitaalka ku xariisnaa markaas, ma fahante? Xaalad ahaan anigoo isbitaalka markaas joogo, xaaladii aad sida hadda tahay ka culus tahayo, hadda xaafadeydaaba joogaa, waa nabad qabaa, bad qabaa, laakiin anoo saan ka daran bay ahayd, ma fahante? Waa habeenkii oo dhan ku dul ooynaa, waa ku iri, waniyo qof muslim ma waada ahayn, ma i caawisid, ma wax wati, ma fahante? So jawaab ahaan wuxuu ii siiye, niyo ani waxaa kuu laha, ma garad. Nin ragana nin waa ku dul degay, farahan ka qaaday, ma raadsan, waxba ma dhihin, tolaana la fariisan, cid kaleetaana raadsan. Maantana dee tolna cil uma qabo, dhalashana cil uma qabo, ma fahante? Alxamdulilah, laakiin waxba aan iga soo gelayninba faa'iida, lugta inaan kusoo noqonayn, ma fahante? Miyay fahme?
Si fiican inaar.
Marka adduunyada dee waxaa uxun qofaa dhibaataysay oo Ilaahay kugu daaya, ma fahante? Oo kaaga hare.
Sax.
Sidii baa isaga daayay. Hadda waxaa weeyaan arrintii baaba soo cusboonaysato oo wixii anigana dee qof social media iska dadaawadan baaha ma isticmaalo, laakiin wixii baaba soo cusboonaysmo, culeys soo noqo, soo cusboonaado. Marka gabadhan walaashay iyadana wixii kaleeto ziyaada iyadaa ka wareysan doontaa, anigana wax walba iga bahato ku jooga meeshaan saarnaana, insha Allah. Walaalkay, wixii caawinaadan dhankiina weeyaan, insha Allah.
Soo dhow, soo dhow walaalkay, soo dhow. Soo dhow abay Nisma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, abo waxaan u maleynaa in lii maqla, qadkayga aad u xunaa u maleynayaa in lii maqla waa filayaa.
Si fiican abay.
Walaalow, horta anaga reero social mediana ma nihin, TikTokna ma naqaano, meel laga marana ma naqaano, sida hadda la iisoo qabanaya daacad igee waxna ma kala naqaano.
Wiilkan walaalkaya waa wiil yaroo iga yar, hooyadayna waa madiyo u yaho nin raga asagaa noo ah, ma garat?
Meeqay dhashay hooyo?
Afar gabdhood iyo wiilkaanaa nahay.
Waa gartay.
Inankan yar marka abuu asagoo la ogeyn buu iska soo baxay, Libiya oo imaaday. Dhibaatadana maalmo kooban anagooba xataa qaarkeen uusan ogaanin inuu Libiya joogo ee ku dhacday, ma garata?
Waa gartay. Bal warbixintana si
Marka abo horta asagaaba warka kuu soo gabagabeeyay. Ani horta goobjoog maana ahayn, inaa waxaa goobjoog uga ahayn yani aa ka hadlo intaa aniga ogaa inaa ka hadlaa ku fiican. Aboowan intuu yani goobjoog ka ahay wuu ka hadlay. Walaalow, horta wiilkan dhibaatadaasaa naga gaartay. Wiilkii asagaa hooyadii ku dul ooysay oo ku tiri wiilkaygiio dhibaatada wiilkayga soo gaartay, bal nooga garaabo maaragtay qaabab kala duwan oo xataa familkiisa loo soo maray. Wiilkii yacni heeru hooyaday baad weydiisto xataa gaaray. Wiilkan maanta isindha tiraayo social media intuu soo fadhiista dhahay indhihii aan beele, yacni hooyaday habeen dhan ka oysiinaya maalin iyo maalmo badan, ma garateen?
Ma markii wiilka dhaawac gaaray oo hooyo ay la xiriirtay buu asagoo dhaawacu baad weydiisay?
Anaa lii maqlaaya. Yes, lacag $6,000 ah filaya inay tahay, laakiin aana hubin, uu hooyo weydiistay, uu ku yiri wiilkaaga lacagtaasaa lagaga fadhiyaa, uu maaragtay wiilka isbitaalka uu ku jiro iyo maaragtay waxyaabo noocaas uu ku weydiistay. Anyway, abo wiilka horta waa kanaa, dhaawici wuu naga gaaray. Annaga anagoona social media ma imaanin, annagaa rabnay inaan waxeena xalisano. Marka hadda waxaan aragnay wiilkiyo social media intuu soo fariistay indhoola ahay, dhibaatadana ay haysato dhahay, dad platformyo waaweyn haysta u tagaayo dhahay dhibaatadana ay soo gaartay. Markii aan rabnay inaan maxalli jirshay, marka waa isaga aamusna first, waxaas dhahnay sheekadan ha gelina. So maanta ee dhacday inuu maaragtay sheekadan imaato oo gabar baana soo mishin gare saarano, annaga xataa ma naqaano qofkaas oo soo hadlay, laakiin adiga anyway xaqiya feeraha ka dilaacaa dhihi karaa. Wiilkeenana waa kana, anaga waa ku xoolo beelnay, waxaan nahnay gabdho waxba ma heesano. Wiilkeena maskiinka asaga wuu yaryahay, aadoona nooga yaryahay, waa nin maanta 23 hadda gelaya, ma garatay?
Okay, hayb ahaan idinkoon si khalada ii fahmeen, hayb ahaan gobolkee degtaan?
Abo wiilka yarkaa hooyadee dhashay waa nin Abgaala, waa nin Warsangeli, Hawiye weeye, Abgaal weeye, waa Warsangeli. Aniga isku hooyaan nahay, anaguu nala soo koray. Aniga naag Habargidir oo Saleebaana ahay, ma garatay? Marka Muqdishaana degnaa.
Waa gartay. Okay.
Hadalkaygana hadduu wax ka qaldoomo ama emotion saa'ida ahee, Soomaaliya ha iga raali noqdaan. Social media dadka ku hadlo oo ka hadla ama yacni soo koro mi ihi, waa kaasaa buu.
Abayo, may si wanaagsan baad u hadashay. Horta arrinkan horta maantaan anigu galay, xalan gala xala anoo weliba sii seexanaya oo markii aniga ii ahayd 10kii habeennimo ama 4tii habeennimo oo waagu baryay salaada subax baan anoo sii seexanaya, anigu TikToker baan iska ahay oo TikTok iska daawanayaan, qol iska galay. Sheekadii sidiiba horta iigu soo dhacda. Haddana waxay ii tahay 3dii galabnimo. Sorry, sheekadaas sheekaba sheeka ii dhiibtay ilaa dee wiilkan isagoon ila joogin ba la iiga sheekeeyey oo qisadii macaa kii askarta soo hogaamiyey aan daaqad isku qabsanay oo la ii keenay. Horta xaqi feeruhu ka dilaaca.
Sax.
Walaalkii horta waxaan leeyahay, horta walaalow, Allah kuu booga dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Garabkaagaana nahay. Kolley dee kiiska horta waa kiis ballaaran, boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baa horta meesha ku jirta. Aniga hadda nambarkayga waa haysaa, qofka keliya waxaaba tahayba nasiib u yeeshay caawa intaasoo kiis, qofka keliya nambarkayga nasiib u yeeshaata soo waxaad garata maaha.
Mahadsanid walaalkay, mahadsanid.
Hal qof oo arrinka Libiya iyo waxaasoo nambarkayga haya ma jirto. Hal midna waa kaa codsanaya nambarkayga. Haddaad taqaanid dee privacy waxa la yidhaahdo, nambarkayga horta hal qof ha siin.
May, I respect privacy, saaxiib, walwal ha ka qaban insha Allah.
Nambarkayga hal qof ha siin.
Soomaaliya waa maqlaysaan. Wakaas wiilkii lugihiisa, weliba aniga lug baa wiil go'day baa la yiriye, tan kalaa jajaban layma dhihin. Kaamaradu ii furay.
Anigo hal midaan rabaa inaan ku darsado, Qaalid, oo ah kaa dhexgal adoo raali ah. Ninkaa Lugta kale xataa meeshay ka jaban tahay Soomaali way taqaanaa, waa boodada.
Ku socda.
Nin ragoo maanta boodadii ka jaba weeye, biraa ku jiraan. Lugta kale xataa dhaawaceeda waa dhaawac aad u liito, ma ahan xataa dhaawac macquul ah, biraa ku jiro, boodadeena ka jaban tahay. Intaasaa rabay inaan ku darsado.
May, waaba aragnaba abay, biruwaba kaamarada naga tusay. Horta wiilkaas waa nin dhalinyaraa, lugna waa go'da, tii kalena waa jajabanta oo biraha ku jira. Waxaas fidmada intaa laygu geystayna walaal Maajid waa ninka habeen walba lifekayga markaa soo gashaan soo qori jirteen Soomaaliya dulli iyo tuug iyo ximaar. Ilaa caawa saan sheekada u daba socday, aan qolkii inii soo saaray mid ku hayaa Liibiyaan idinku dilayaa, haddaan idin laynayaa, mid ku haya, ilaa aan qolkii inii keenay. Wadankiina laandheeran ku ahaa, Liibiyana laandheeran ku ahay, Yurubna waa ku laandheereynaya. Indhihiina aad ku aragteen soo maha? Kii saa u hadlayey saaxiibkiisna wiilkan maanta hadda sariir buu saarnaa, waad u jeedeen kaamiradan inuu furay. Horta Ilaahay Soomaali maanta nolosha ay ku jirto nolol ka dhanta Allaha geliyo. Horta walaalkeena waxaan leeyahay, saaxiib, waa ku garab istaagaya. Bowda rageen Maalinba mid baa qaawan kaa tegi mayo inaadar, waa ku garab istaagaya.
Mahadsanid walaalkay.
Soo warcad maa?
Mahadsanid adeer, mahadsanid. Kun iyo kow jeer mahadsanid.
Waa ku garab istaagaya.
Ninkaa hooyaday oo almost gablan ka dhigay.
Nisma abayo, isagana mustaqbalkiisaa gablan noqday. Soo hooyada gablan kama dhigin, asagu wuu nool yahay, laakiin mustaqbalkiisa oo dhan baa gablan noqday. Inaadeer, hana ooyin, waa dareemi karaa gabar wiilkii keliya ay walaalka haysatay xaaladdaa la geliyey. Ha ooyin.
Inaan Soomaali wejigaan maanta kusoo hor istaagna maana jecleen, laakiin way dhacday.
Xaquna waa soo daahiraa.
Hooyaday gablan ka dhigay.
Maxaa tiraaba?
Soomaalina wejigaan kusoo hor istaaga maana jecleen, laakiin hooyaday oo almost gablan ka dhigay. Wiilkii yarkaa iga yaraa, 23 jir, mustaqbal leh, afar gabdhood wiilow ah u curyaamiyey. Maanta asagoo wheelchair u saaran yahay walaalkay, asagana I'm sorry guys. Haddee bini aadanimo jirto, muslimnimo jirto, soomaalinimo jirto, wiilkaas yarkoo walaalkay waxaan ka codsanayaa in la ii garab istaago qalbadda xataa, yacni lacag waxba maanatiin way dhammaataa, laakiin qalbadda ina ay ugu dhistaan. Hooyaday one week meesa hadlin markuu dhaawac soo gaaray cunugan. Dhiigkaray qabtaa, qof xanuunsan waaye.
Asxaab baa yarka gifta u diraysa, please ironow inuu la bixi karo.
Stop, giftiga joojiya, lama bixi karo gifti. Qofna yuusan u dirin, waa idin baryayaa. Qofna yuusan gifti soo dirin, please guys.
Ii maqlaysaa?